Kulanti hagaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ku gacan sayray go-aankii Rooble, garab istaagana Farmaajo. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo kala laabatay fiisihii iyo dalku joogii Soomaaliya danjirihii Soomaaliya laga ceyrshay Francisco Madeira, iyo xiisad kacsan oo laga dareemayo Soomaaliya. Xibno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada NISA, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, hamoogana subscribe saarto YouTube-kan oo aa ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsaned. Midowga Afrika ayaa ka hor yimid go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ceyrinta danjirihii Soomaaliya u joogay. Ururka Midowga Afrika ayaa ku gacan sayray go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalka uga eriyay wakiilkii gaarka ahaa ee ururka u qaabilsanaa Soomaaliya, Francisco Madeira. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa isbedelkaasi ku sheegay in uu qaadacay go-aanka, isagoo qaatay taasi bedelkeeda midkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxau walaac ka muujiyay war-saxaafadeed uu dhowaan soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa maqaamka wakiilka gaarka ee ururka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxa uuna sheegay bayaankaasi inuu ka xun yahay. Arrinta la xiriirta guddoomiyaha ayaa la sheegay in uu shaqadiisa sii wada doono, iyadoo la tixgelinayo wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Muuse Faki Maxamed ayaa intaasi ku daray in kalsooni buuxda ay ku qabaan wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjira Francisco Madeira, inuu sii wadi karo shaqada. Go-aanka Midowga Afrika ayaa dhabarjab siyaasadeed ku ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la sheegay in tillaabada xigta oo uu qaadi doono aan la ogeyn. Midowga Afrika waxaa la sheegay ururkooda oo saldhig u ah magaalada Addis Ababa inay cadaadis kala kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ku garabsiiya Farmaajo in la taageero go-aankiisa. Waxaa la sheegay in Muuse Faki Maxamed uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ku cadaadiyay inuu qaato go-aanka ku saabsan in uu taageero tillaabadii madaxweyne Farmaajo uu ku diiday ceyrinta ergagoodii gaarka ahaa ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, hay-adda socdaalka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaaday tillaabo walba oo uusan dalka kusoo geli karin Muuse Faki. Dhanka kaleetana, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa la sheegay in deganaanshihii iyo sidoo kaleeta fiisihii dalkugalkaba ay kala laabatay ergagii gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Muuse Faki Maxamed. Waxaa la sheegay in tilaabadan ay qaaday hay-adda duulista hawada kadib amar uga yimid ra-iisul wasaare Rooble. Dalka ma soo geli karo aqoonsi la-aan, mana haysto wax fiisa iyo dalkugal ah, taas ayayna sheegtay hay-adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda ayaa sheegtay in go-aanka lala wadaagay madaxda Midowga Afrika iyo sidoo kaleeta ergeygii laga ceyriyay Soomaaliya. Lama oga tilaabadan siday uga dabaalan karaan Midowga Afrika iyo sida Soomaaliya lagu soo gelin karo Francisco Madeira. Francisco Madeira ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey in uusan ka ahayn waxqabada arrinta uu jooga Soomaaliya, balse uu ilaashanayo arrimo u gaara, isagoo la sheegay inuu dhaqaale ka qaato qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Wasaaradda maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha qaranka dacwad ka dhana wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taasoo la xiriirta inuu soo celiyo lacag dhan 134,500 iyo sidoo kale 500 oo dheeriya, taas oo uu ku qaatay safar wasaaradda maaliyadda. Waxaa la ogaaday in wasiirku uu lacago fara badan ka qaatay wasiirka maaliyadda, islamarkaasna uu wasaaradda maaliyadda uga qaatay lacagtaasi arrimo safar, iyadoo la sheegay in lacagahaasi qeyb ka mida loogu talagalay mashruuc. Wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Secolom ayaa la sheegay in Bangiga Adduunka oo ay maamusho in wasaaraddu ay cabasho ka muujisay dalabka wasiirka wasaaradda boostada uu ku qaatay lacago fara badan. Eedeyntaani loo jeediyey wasiirka batroolka ee ah in lacago fara badan oo sharci darro ah uu ka qaatay wasaaradda maaliyadda ayaa kusoo aadaysa Xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay soo baxayeen in musuq maasuq baasan uu ka dhex jiro gudaha hay-adaha dowladda. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in muddooyinkii dambeetay uu aada u kordhay ismaandhaafka u dhexeeya wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka boostada. Eedeymahan ayaa sidoo kaleeta la ogeyn waxyaabaha xaqiiqada ka ah iyo sidoo kaleeta siday suurtagalka ku tahay. Lacagaha lagu eedeeyay wasiirka boostada inuu qaatay waxaa la sheegay in qaarkood loogu talagalay mashaariic horumarineed oo uu maalgelinayo Baanka Adduunka. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka soconaya kulamo gooni gooniya oo ay wadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulamada waxaa diiradda lagu saarayaa intooda badan sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor oo la sheegay in halkaasi uu ku tegay dalab uga yimid Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xaaladda ay sii cuslayn karto haddii ay kasoo baxaan go'aamo mar kaleeta dib u dhigi kara doorashooyinka. Xubno ka tirsan baarlamanka cusub ee labadiisa aqal ee Soomaaliya oo safarkaasi qayb ka ah ayaa sheegay in kulamadu ay bilowdeen habeenkii xalay ahaa, ilaa iyo haatan aysan jirin wax isku soo dhowaanshaha oo la gaaray. Wararka ayaa sidoo kaleeta intaasi waxay ku darayaan in go'aamada kasoo baxaya shirkaasi ay suurtagal tahay inuu qaaduco xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Qoorqoor ayaa la sheegay markii uu socdaalka ku tegay magaalada Baydhabo inuu bixiyo hadal raaligelina, taas oo uu ka xumaaday ra-iisul wasaare Roble, maadaama uusan garanayn cidda raaligelintaasi laga bixiyey. Roble ayaa la sheegay inuusan garanayn wax khilaafaada oo kala dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxuuna la yaabay suurtagalnimada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dhexdhexaadnimadiisa iyo cidda u wakiilatay inuu tago magaalada Baydhabo. Wararkii macluumaadyada kale ee soo baxaya ayaa intaasi ku daraya in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay suurtagal tahay in mar kaleeta cirka isku shareerto. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeta xiisadaha ka taagan gudaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo ay muuqato in dalku uu sii galayo xaalad halisa. In dalku u aado jahada doorashooyinka ee saxan ayaa lagu eedeeyay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida dowlad goboleedyada ay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa. Si kasteetaba ha ahaatee, xaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, lamana oga sida uu noqon doono maalmaha iyo sidoo kaleeta saacadaha soo socda. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xubnahan isu soo dhiibay ayaa la sheegay inay ahaayeen laba sargaal oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Tawane Cabdi iyo sidoo kale Deeq Ibraahim Cadale. Labadan sargaal ayaa la sheegay inay ururka Al-Shabaab kasoo goosteen ayagoo wata qoryaha fudfudud ee loo yaqaano AK-47. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday labadan sargaal ee isku dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidamada ka jooga gobolka Gedo waxaa la sheegay in ay tahay mid ay ururku doonayaan in ay hay-adaha dowladda ay kusoo biiraan qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta lagu eedeeyey in saraakiisha kasoo goosta Al-Shabaab iyagoo aan helin wax dhaqangelina ama dhaqan celina oo dib loogu sameeyo in lagu soo daro hay-adaha dowladda, taas oo lumisay mas-uuliyaddii amni iyo kalsoonidii lagu qabay hay-adaha dowladda ee wadanka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa intaas.